Deegaan oo horey u joogeen Khawaarijta ayay ka farmaroojiyeen kagana adkaadeen. Haddana ciidankan oo ah dadka deegaanka Jiinka Webiga Shabeelle ciyaar dhaqameed waxay ku soo bandhigayaan deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad, waana deegaan dhowaan laga saaray nabadiidka. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xoreynta oo warfideenka la hadlay waxay wacad ku mareen in deegaanadooda iyo deegaano kaleba ay ka saari doonaan khawaarijta arxanka daran.
Biin waa igu daynaysaa. War maxaa isiisa aniga? Maxaa iraa biin waa igu daysi? Mooskiin adaa cunoy, cimbiin gadalayn adaa cunoy, liintiin adaa dhex deganay, ma imaa kartay dhoosaay. Maxaa ii rabta aniga? Waddanka aniga iskale u dhashay, 23 jiraan ahay. Waxaan u dhashay qowmiyadda Jareer Weyne. Waxaan diyaar u ahay dalkeyga inaan xoreyn. Taas iga nucsimayso gawar ina iga dambaysa ma ka joogsana anuu guusha gacanta.
Meeshaan waxaan u nimiday howlgal, howlgalkaasoo ah jiinka webiga inaan ka saarno Alqaacidada. Diyaar muuna? Okay, markaan taas kasoo gudubno, waa ogtihiin inta laga soo maray juhdigan aad maha u taagan tihiin. Maahan ciyaar ciyaar mani lagu keenin meeshaan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajay doonaa, insha Allah, sida aan wada jecelnahay hadafkaani inoo noqdo oo aad hor ugu dhawaajiseen, aan hor u socod yeelan doono hadduu Ilaahay ma aha dhigin. Kooxahan meelaha kusoo harayna inaan ka saari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Haliyadan iyo rijaaladan hortaada ka muuqdana waxay diyaar u yihiin inay cadowga ka hortagaan. Waa arag u tababaran nin sagaar gaaban oo intaas la eg duurkan ka soo saaray Shabaab, mitir iyo 70, mitir iyo 60 duurkan ma kasoo bixi. Waa sida wax loo ugaarsado Ilaahaa baray, waa professionalkoodii. Waa dadkan waxbaa sida wax loo ugaarsado, sida wax loo dhiso, sida guryaha loo dumiyo, sida loo dabaashto webiyada ayagaa yaqaana. Shabaab waxaa u maleynaa horta haliyadan ama rijaaladan horteeda ka muuqatay si toosay u wajahaan. Ninkii xaasinimo ku jirta kuma darin, laakiin si toos haddii loo wajaho waxaa aaminsanahay inuu nin dhuuma kara jirin. Nin fiilo malaay oo webiga ugu soo bixiyey Shabaab geedaha cambaha hoostiis mududaha inuu ka bixiyo.
Cid meeshaan ka xeeran ma jirto. Cid kasta oo ummadda rasuul eh oo dhiwayso in cadaawaddan laga bixiyo tuulooyinkaayna, dadkayna dhibaatay haayo, dadkayna gumaadaan, in kastoy dhibayso deegaankan oo Xawaadley iyo intii u xeeran waa ka sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ciidamadan ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya ilaa dhowr iyo 20 tuulo oo isku xira degmooyinka Jowhar iyo Balcad, islamarkaana xilligan qorshahoodu uu yahay in ay gaaraan deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.